Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Waayo Arag. Intiinii la socotay toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaa inoo socday taxanaheennii xabsiga Madheera lagu jebiyey sanadkii 1983-kii bilowgiisii, wakhtigaas oo ahaa wakhtigii ay socdeen dagaaladii u dhexeeyey ciidamadii Maxamed Siyaad Barre iyo ururkii SNM. Waxaana ay ahaayeen howlgalladii ugu horreeyey ee ugu waaweynaa ee wakhtigaasi la fuliyey. Qaybihii hore ee barnaamijkan waxaad ku daawateen qorshihii jebinta xabsiga Madheera, sida uu ku bilaabmay, ujeeddada laga lahaa, halka laga soo dhaqaaqay, inta xubnood ee SNM ha ee ka qayb gashay, inta xubnood ee xabsiga laga jebiyey iyo guud ahaan howlgalkaasi oo aada u ballaadhna, aadna u adkaa, qaabkii uu dhacay. Haddaba qaybtii labaad ee inoogu dambeysay waxaa inoo taagneyd markii hawshii xabsiga lagu jebinayay laga farxashay ee ay dhammaatay, ee ciidankii howlgalka fuliyey iyo kuwii xabsiga laga jebiyey ee maxaabiista ahaaba ay buurta Gacanlibaax ay fanteen ee ay galeen, halkaasina dagaal culusoo kale uu ka qabsaday oo laga daba tegey. Waxay markaasi inoo taagneyd iyada oo lagu dhex jiro buurtaasi Maxamed Saleebaan Afweyn oo loo yaqaano Ina Baryo Cune, oo ka mid ahaa halgamayaashii howlgalkii xabsiga Madheere lagu jebinayey ka qayb qaatay amaba ka midka ahaa, ayaa barnaamijyadan aanu ku wareysanaynay oo inooga warramayey, annagoo qayb kale oo ka mid aanu ku wareysanay dadkii xabsiga laga jebiyey laftooda qaar ka mida oo uu ka mid yahay Aadan Maxamuud Diiriye, Aadan Ruush. Haddaba Maxamed Salmaan, mar kale kusoo dhawow barnaamijkeenii.
Alxago warku wuxuu inoo marayey halkaa buurta dusheeda markaan uga baxnay, durdurka ka baxnay ee ciidankii aan kala baxsanay buu warku inoo marayey. Halkaa ciidankayga waxaanu aadnay qibladaan u kacnay, qiblada.
Waqooyi baad kacdeen.
Waqooyi baan u kacnay. Ciidankaygii maxaabiista ahaana, inkastoo warkoodu aada noo kala fogaa, waxay ku daadegeen Cadaadli. Warkoodu aada buu noogu nacasahaa, laakiinse markii dambe idaacadahaygii iyo howlahaygii aanu helnay waa dhegeysanay, dee galeen oo badbaadeen, waan la soconay. Iyaga waxba ku tiigaali maayo mar haddaan shaqshici karaynin. Waxba ku tiigaali maayo.
Ood kala dariiq ahaydeen.
Aan kala dariiq ahayn. Waxaan raacayaa ciidankayga dabada qabsanaya. Maalintii lena waan soconay, saacadaan dusha usoo baxnay waxay 12-kii iyo barhkii baanu dibadda dusha usoo baxnay. Dabeedna waa nagaa ciidankii Ilaahay naga hagoogiyey, mucjiso usoo diray naga qabata. Waanu soconay habeen, maalintii leena soconay, maalintii leena habeenkii markii gabalku dhacay ilaa habeenkii baan soconay. Owgi subaxnimo markuu istaagay baanu xayramadkii hoosta ka galay. Olay diyaaradaha jira, odaygii amarkana siiyey, waana filaynay dee rag militariana in diyaaradna lagu baahi doonayo. Mar haddaanu gacan baxsanay dee cidi naga hadhi mayso. Xayramadkayga baanu soo oodanay, hoostaan ka galnay. 6dii subaxnimo bay diyaarado iyagoo sideed diyaaradooda bay nagu bilowday helicopterka dhulka saa oo hilaafaysa. Maalintii lele lagu wareegisay 5tii iyo barhkii bay naga diyaaradii naga tageen. Marba afar baana soo gala, marba afar baana soo gala, waxba uu arki waayey. Alkii gobolka markuu noo dhacay baanu ka boodday. Habeenkii ulela socnay, habeenkii ulela, habeenkii markii alkii ooga isku taagay ee waagu beriyey baan xayramadkaygii dafnay. Subaxdaa waxaa noo yimi afar diyaaradood khaliya. Maalintii hore sideed bay ahaayeen, subaxdaasi waxay ahaayeen afar. Ilaa 10kii bay wareegaanaysteen, waxba waa arki waayeen. Markay waxba waayeen oo wax dhulka maraya ay waayeen oo iska nabad galeen, annaguna bartaydii baan ku jiray maalintii leeyi iska hurday. Markii gobolku noo dhacay baanu ka boodnay. Habeenkii oo leylaan waddada cagtahayna meeshu aanu saadka iyagu noo yaallaa wuxuu noo jiraa halka markaanu Mandheera dudurkeesa isku haysanay waxaan u soconahay 5 sac Keliyaan u soconahay.
keliya.
Waxaan na xidhay xanib culus baan na xidhay oo buurta ah oo tog weyn weeye oo cal madow ah. Xagga galbeedka waa xidhanta, waxaa ku nool xoolo ugaadha oo lo ah baa ku nool. Xagga barigana buurtu waa furanta. Xanibkaasaa nagu ceshay macallinkeed cuna baana kalifay inaan dib ugu noqono. Waa habeenkii saddexaad baanu shalay iska shubnay meel shalow ah.
Calmadow waanu dhaadhacnay. Waagii baa noo beriyey, annagaan dhulkii awootiyooyinka ahaa ee gabaadka ahaa aan gaadhin baa waagii noo beriyey. Ilaa 8:30 baan waxaan ku eeranay meel biyale oo biyo uma baahnin, rag wax u baahan miyihin, rag nafis ku jiraana 6 cashan waa qatannahay. Xagga Ilaahay baa lalaga quudiyey walaanu ogey waxa dhacaya.
6 casho iyadan afka oo ka saarin.
Afkaas yar edilaan. Waxaanu galnay buurtii halkii durdurka ahayd baan buurtii xayramadkii galay, waa iska seexanay. Dhag baanu nidhi abbaara 9:30, abbaara 9-kii meelaha aan ku qiyaasay baanu toos toosay. War hebelow, sada wax u cun lahay? War bal aan soo kiciyay isku afka aan dhaqaajiye. Wallahi waa cun lahaa haddii lay keeno. Cabaar baan halkaa ka qanaayday. Kabacdi waa iska sii saxnay. Waryaada, hadal baan maqlay, ma maqashay? Walle waa dareemay, walle waa dareemay, nin waliba waa dareemay.
Hadal.
Hadal baan dareemay. Dabada waa kacay, anaa kacay, joogaa ku yidhi. Geed baan isku toosiyado, waxaan arkay in biyihii dul taaganoo maydhado badhamada xidhanaya. Dhinaca kalaan wareegay, kaa mid baaba sii jeedo qaawan boo dhar biyaha maydhanaya.
Askar baa markaaba soo shicib.
Waa shicib, waa reer miyi. Ninkaa aan arkay, ninka kale biyuhu ku dhex jiraa ma arko wejigiisa. Dib baan usoo noqda, waxaan toosiyey ninkii garwada ahaa. Ninkii garwadaha soo buuday or anaa bartiisii kasoo dhaqaaqay. Waryaa dofarya, war maxaas uu gartay raggii. War hilib iyo caanaan sudaa raggii ma haysaa? War waa kuwana la kaalay. War ragga wuu barxayna, rag waxay cuneen. Ragga soo saara buurta, biyaha keena, aan caana u barxay. War baraxayo qulkaad sheegaysa garamana la soo baxa, bilaa baa tiimi. Dushii baa loo keenay.
Nimanka waa niman idinka idiin socday.
Waa niman loo socday jidurlahay oo waxay sidaan laba jawaan oo liid madoobe ah oo mid walba laba neefo laba wo ku jirto hilibkoodii. Caasha dheer, caagadi caasha dheerka ahaa.
Biyaa lagu qayb jiray.
Oo caanaha ee biyaa lagu qaadashay caanaha, laba caagadood oo caanana waa sitaa, laba biriqna waa sitaa, laba biriq.
Koob.
Biriqyada shaah lagu cabo, laba biriqna waa sitaa. Dushii bay noo soo baxay. Nin iyo biriq caano dhanaana bay noo siiyeen. Jawaanadiina halkaa dhexdeeda dhigeen. Jawaanada nin walba wax loo dhiibaa cadweyn. Markii biriqaa laqo ba cadweyn loo dhiibaa. Waana soo maray. War raggii muu dhamaaday? Haa, hilibkiina waa tuuraya. Haddana waa nagu soo ceshay, waa nalaamiyey, waana cunay, waa dharagnay. Hilibkii oo noo tuuran baa halka dhiganay, dhadhaabta saaran. Markaasaanu marba shan diraa waa soo maydhanaa qaarkaa sare. Ilaa adimada kabniin baa saaran oo hore uga soo sheekeeyey. Kabniin baa saaran.
Kabihii waa kuwii googayaha.
Ya, kabi waa googoy. Kabniin tuuta baa noo saaran aan nurad lahayn cagaha. Waayahay, waxaa dhacday markii aanu maydhanay baa lay nimankii socda culaacule taga, caawa habeenka ku saddexa buurta heblaan kusoo beegana ee ragga ugu diyaargareeya cuntada meesha halkaa cuntada ragga ha loogu diyaargareeyo. Annaga waxaanu aadnay dal dawan baan dib ugu noqonay iyo saadkayga Calmadow ku jira. Gaadhi rasaasaa noo yaal meesha iyo gooshayadii iyo shandadahayagii aan hore uga soo sheekeeyey.
Halkaa bilowgii aad dhigteen markaad soo gelayseen
Aan soo dhignay habeenkaan kaan Howlgalka intaan howlgalka baxaynay waan ku xeraysanay meesha.
intaan howlgal kuba dhicin.
Waaya, waanu soconay intii maalinta ka hadhay waanu soconay. Habeenkii lilan buura ahayd. Markii aan meeshii ku dhawaano, aan soco kari weyno, tugog iyo dhagax iyo wixii nagu bilowdeen baanu yar indhaa casaysan jimicsanay. Markii oogii isu kagay taageen waa cararray, meeshii waan tagay. Rasaas wixii aan doonaynaa kasoo qaadanay oo ifiso. Rasaasta iyaga waa ifiso, qore sanduuqaan ifiso ahayn goyn mayno. Rasaastayadu waa ifiso awal oo aakhir aan ku dagaalgelayna. Xabadda sidaasaad u arkaysaa, sida gantaalkaad u hagaysaa. Dharkiina waa kasoo bedelanay, suraawiishii aan aadikii kabniin baa saaracda furfurmayso. Qaarkii saliidiina waa kasoo qaadanay, raadiina waa kasoo qaadanay. Dib baanu usoo noqonay, waxaanu u soconay xagga bariga ee Shiikh iyo udhaxaysa Burco. Xaggaasaan Calmadooda waxaan soo aadnay halka la yahay Macalinka Cule beeraha. Waa tuulo weyn baa laygu yiri, waa dul joogta, ma arag, laakiinse sheekadeeda haya. Waa magaalo weyn oo isqadiimi oo isnacday. Meesha la yahdo Cilaacule waa magaalo weyn oo isnacday. Waanu socnay habeenkii lana socnay, habeenkii lana socnay, maalintii ulilana socnay, habeenkii labaad iyo maalintii labaad waa socotay.
Haddaan socod maagno, seexasha ma jirto iyo jimicsi toban, waa sidaan u dhaqaaqna mooye. Habeenkii saddexaad baan waxaan soo taagnay Culaacule, buurtii lagu ballamay. Wow, waa ka dhacday iyo wuu baafa fili baa la soo galay, baafa filiba.
Afgarashaa la bixiyey.
Afgarashaa dhacday oo wuu ah yaa meel cal meel laada baana la yidhi halkaasaa joogaysa. Halkaasaa naloo dhigay cuntadeedii, waanu qaadanay hilibkii wixii aanu cuni kari weynay, waxaanu saaray xayramadkii baanu saaray iyo dhadhaamihii la geesaanu ka hurdaa, waa seexanay. Halkaygii bana 14 casho ku noolay oo arigaas kibaldhaca markay qoraxda ay 8da tahay hilibkii roorayaa noo soo geliyey. Marka gobolku dhaco hilibkii rooraya buuraa lagu soo sameeyey baa la soo galay. Xoolaa naloo ururiyey, xoolo ciiddaa ka badan baa naloo guuriyo ahna war habreedkii oo dhan baa habri laga soo guray. Rag baa noo raaca, ayday daaqaan meesha lagu qalaabay ku dhow yihiin. Waayahay, habeenkii dambe odaygii Maxamed Xaashi Diiriye wuxuu joogaa meesha la yahdo ku nool yahay Culaculey buu ku nool yahay. Habeenkaas sidii aan usoo galay meesha uu naga dhaqaaqay, indho dambe maanu saarin. Inuu nabad qabo ragga cashada noo keenaa noo sheega. Habeen kasta isweerka faqashta ay meesha fadhido iyagaa nooga sheekeeya. Malaynaysa marma hadda inoo daayaana, hadda waa xariisamo inoo harsane inoo daaye. Waayahay, habeenkii dambe habeen habeenada ka mid ah baa magaaladii isweer laga qabtay. Markii wax dhaqaaq la waaya, 14 casho la joogay aan joognay.
14 casho ay ku sugnaydeen.
Baa meesha dul joogtay. Markii wax dhaqaaqa la waayey iyo wax nuucsada la waayey baa isweer laga qabtay magaalada. Magaalada waxaa kusoo qulqulaya Hargeysa.
Marka halkaa 14-ka casho maxaa idin xanibay?
Waxaan xanibay wadooyinka waxaa xidhan isweer, ciidamada isweerka haya wadanka. Meel nala ka saaro lama hayo, meelna laga saaro ilaa dad baa shaqaynaye, meelna laga saaro nala mariyo baa la waayey. Okay, waxaa dhacday xilligas daakiro baa magaaladii isweer laga qabtay. Dabadeed ciidamo quwad labaa la keenay. Idinkaa idinaynayaa baa layidhi. Soo ciidamadii jeelka jabsadee dowladda soo baabiiyey soo maydan qarin? Odaygii waa loo sheegay, lixda la joogo masaajidka. Waa kuwaa waa kuwaa bartay joogaan u sheeg buu yidhi, bartay joogaan u sheeg. Waagina waa soo beriyaya. Markii waagii beryaaya waa kuwaa nimankaa doonaysaa. Dhaxantu kurtiku wuxuu la ekaadaa, gaari buu la ekaadaa, nin caskariya weeye digtoore u taagan. Markaas soo nimankii dooni maysaan, waa kuwaas u tagaanay, waa kuwa bartii aan joognay kurtimadii gaagaabnaa laga sokeeyey bale waa kuwa sidaasay u eegeeno ka yimaadeen. Maxaa kamaan doos taagan? Waa kurtimadii hadda annaga maaha, waa ciidamo judulaahiya baa la tusayaa, ciidamo judulaahiya oo dib u cararaya xagga buurta u socda baa la tusayaa. Nimankiiba waa yaaceen, magaaladii ka baxeen. Odayaashiiba waxay yidhahdeen waxaan qurunka ah, qurunkan ha laga saaro waddanka, waxaa ka baxeen oo dee waddanka ka yimaadeen.
Hana dhaafaanba.
Hana dhaafeen, ha ku noqdeen. Saasaa loo wada hadlay. Dabadda waxay yidhahdeen odayaashii waaba taagan yahay markaa Maxamed Xaashi Diri waa la taagan yahay.
Lixda.
Lixda wuu la taagan yahay. Warda waddada waa ka xidheen, way ku dhaafi lahaayeen. Waddada u fura nimanka, haydi dhaafeen, waddada u fura. Waxay kaxaysteen saddex inan bay kaxaysteen. Saddexdii inan baa la tusay in waddadii loo baneeyey, ciidamadii laga laabay, labada dhinac baa loo laabay. Waxaa naloo baneeyey inaa halleeyoo kale baa naloo baneeyey, meel fog baa naloo baneeyey. Odayguna waa dabagalay oo uu eeganaya sida oo loo baneeyo waddada. Annagana ciidamaa naloo soo, nin baa naloo soo diray, soo baxanay banaankii caddaaya buurtii aroorkii, meesha aroorkii ay ka bilaabaysay silsilada Golis baan faygeeda banaanka intii xigtay baan usoo baxnay. Waxaan aragnay odaygii lix Maxaa Caashiyo naga horeeyo sidaa gacanta loogu taagaya marba. Waa istaaga, waa fadhiista, waa soo socda, halkaasuu naga dalbanaya. Gacantiisaanu aragnaa, halkaasaan dalabaad kaa socona. Okay, halkaasaa qadada naloo ku keenay. Buurta faqashka dushii ciidankiisiyaa busha dushiisa baan ku qadaynay maalintii. Annaguna ma aragno aan inay nimankaasi joogaan, indhama saarin, laakiinse waxaa dee arkaya odayga taliyaha iyaga iyo inamada yarba la socda nimanka.
Say u guureen iyo halkay tageen iyo xag dhulka u dhaqaaqeen nimankaasaa noo annagoo halkaa markaan ku qadara haddana soo naloo yeeray waa soo soconay. Gabalkii baa dhacay, markaasaa naloo yeeray, halkaasaan ku gabagabaysanay, waan ku tukanay. Uu naga saaray salaadii. Inan yar oo dhuuban oo godgoloo haysataa nala booday, sidii diyaaradii, sidii baarashuudkii buu nala booday. Macawistiisii yaray laabtay oo gunti halkaa dhexe ku xidhay buu nala booday. Huwa markii yar baan duulay. War waxaan u soconay waddada isku xidha Burco iyo Hargeysa. Waxaan u soconay wax aan nusa saac ahayn baan u soconay, waxaan nusa saac dhammayn baan u soconay. Waa ka boodi.
Markaa toobiye dalmareen uu ahaado halkii ugu dhaweyd buu
Inankaasaa loo dalmarin, inankaa yar geed geed buu u yaqaan dhulka. Inankaa yar xiilka ka baxaya iyo annaga ama kaag baa usoo baxaysaa. Banaanna waa nahay, dhul baanu soo gallay carisa oo cara leh oo duxi leh oo duur leh oo de banaan ahoo dee carasankii Burco baanu dusheedii baanu soo marnay. Ila waddankaas waa isku kalibal, waa isku meel, waa isku dal ya, waa dal ishaysto oo isku kalibal oo isku ciida. Halkaasaan kusoo baxay. Waa soconay, waa soconay. Waagu markuu baryo oogu istaagay, wax meel qasax leh buuna soo geshay. Waa dheer iska qabtaa oogiyo istaagay. Bartayadoo jiifsanay, cabbaan dhag baan nahaado, markaasaan soo toosnaa. Dabada jirjirkaasaan u jiifaa, nin walba halkaas wax ka dhegeysanaya. Garabnugba dafra soo tiriyo geedka dhulooyahanka leh dhirta ka baxa bay sababatay, qararac bay ka siisay kulli. Dee waa rag dareenkooda taagan yahay baa noo dareenkii ragga oo dareemay. Dabeedna aamusa, gacmahan ku hadalo saasaan aamusa oo balse labaadkii ku celisay. Mar saddexaadkii baan majaheedii aragnay dhaadheeraaye lugii dambe hoose ay iyadoo soolaal ku maqan baan aragnay. Anigoo garanuugina ka daayay, garanuugteeda dareen bay qaadatay. Meel allaale meel u carartay iyo meel laga hadlay bay garan weyday. Dhinac iyagaasi ootay oo carartay. Halkaasaa gabalku noogu dhacay. Waa ka boodtay. Habeenkii laan guuraha waxaa noo dhigay ciidan jidgooye ah oo meel cuntana loo ku sameynayo, xoolo badan oo geela lagu qalay oo Burco iyo Hargeysaba ku kulmeen oo aroos yacni lasoo gaafay. Waa kayn cidla ah oo meel kayna oo dhir leh oo fara badan, 7 tirig baa ka baxaya cabaadaya oo cawsas lagu soo dadbay baa dafri soo siiyey. Markii ciidankii jidgooyada la helay, ciidan culus baa la dhigay oo jidgooyaa laba nagu labaana helay.
Idinka war helay markaa?
Na helay, labadii na helay, midna wuu na kaxayay, midna ciidankii buu kala dareen ciyaarayay. Meeshu waa aroos beenbeena, aroosyo beenbeenaysu boodo ah baa meesha ka dhisan.
Yool habaabina.
Iyo habaabina oo dhalinyaradii loo ciyaarayo.
Sax, oo ladiisii abaabulay markaa.
oo Laloo sii abaabulo, cuntadiina saasoo dhex taalla. Dabadna 20-ka iyo labadaa yarka yarna wada 22 nin baan ka koobana baan daf soo niri. Laba saxan oo dharmayl ah baan ku kala fadhiisanay. Markii aan cuntadii bartanka kaga jiro ba odayaashii, odayaal ganacsiyaa jooga ba war colki ciidankii may, war colweynii may, war colweynii may. Markaasuu waa kuwa casheynaya. Markaasuu war colweynii may lixdu way jiraab, waa kuwa cashada cunaya. Odayada ba saas ummadiiba waa naga sii jeediyey oo nagu soo jeesay.
Marka waxay filayaan dee ciidan fara badan oo boqolaala oo hubaysan oo aada u hubaysan oo
Waxay filayaan ciidan sugayaan, ciidan kumayaala bay meesha ka eegayeen, gaasmadoobay ka eegayeen.
Yani ciidanka xabsiga dhan dee jebiyey ee intaa leega khatarta
Ee militarigii baabaasaday, waddankii la cunay. Waxay eegayaan ciidamo gaasmadoobe ah oo culus bay meesha ka eegayaan. Nimankiiba dhabarkii gacantiisa saaray. Intaan cashadeeda cunay farxalo mayno baan saas isu marnay. Lawaa tawafnay, ragta wafaanahay, gacmaha yagaa marsana, jirka yagaa marsana. Dabeedna waxaa nala booday laba inan. Labadii inan markaan ka ambabaxnay meeshii aanu ka cashaynay oo banaan u baxnay baa lixi bidix u leexday, qorax kasoo bax buu u leexday iyo inankiisii. Allah yaa maca Ilaahay nabadgeliyu yiri, yaa isilaaliya burcaan. Anigu meel baan gaarayaa, meel baan anigu gaarayaa, dee taxadira, waxba idi fari maayo anigu. Yaa anaguna socodkayga wadana inaan cusub baa nakaxaystay, kob duur la geeyey, quraacna leh.
Halkii baan maalintii ku nasanay, iska jiifnay. Markii qoraxdii dhacday baan ka boodtay. Gaari baa la dirayoo gaariga waxaa wataa ninka la yidhaahdo Gacmo Dheere, ninkii yidhaahdo cadlaaha ee Ood Weynaha lagu dilay, eriye Ood Weyne lagu dilay. Ninkaasaa gaari kaxaystay. Wuxuu tegey dee meesha cashadeeda lagu diyaargelinayay habeenkaa. Awr yaroo qurbac ah, ilaa nala ka warhaya halkii geela faraha badaa lagu qalay maaha, waa nala ka warhaya waxaan nahay. Awr yaroo qurbac ayaga bariisa baa naloo kariyey, wax faraha saa u raacaya dhayla ah baanu mulkhasi noo cunay. Markii aanu kasoo jeesano saa jidhka isu barbarinayno buu waray, dhegaysta iramada waanu haye. Markaasuu Gorayo Xun maanta rag baa ka yimi, haye, ciidan ma joogin, laakiinse berri haddaa berri caawa iyo berri ma socotaan ma gaadhaan. War hebelow, gaadhiga caanaha ka rogo, raggan qaad. Markaasuu ma qaadayo. Intuu macawistii laabtay buu wuxuu soo saaray lacag jeegaga buu jeebkiisa ka soo saaray, 300,000,000 oo jeega buu u tuuray, saddex waraaqooda. Markaasuu gaadhigaaga lacagtiisi waa kaa, saacaddaa laga bilaabana gaadhiga waa mulkigeyga, mulki aan leeyahay weeye. 100 kaloo jeegana uu ka daba tuuray, caanaha lacagtoodii weeye buu yidhi. 400 buu tuuray. War hebelow, iga rog caanaha, raggan ii qaad. War geedkaa tagadina, geedkii baa tagay. Gaadhigoo ram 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 baana soo galay, waa ku buud. Meeshu waa laami kasta ka wanaagsan haw baa.
Waay.
Baa baa ba. Wuxuuna dhigay Gorayo Xun meel ay u jirtaa tabliiqiinta iyo halleeya meel u jirta buuna dhigay. Waryaa waa nimanka ooguna wa istaagay. Gorayo Xun waa taagantihin, caanii baan qaadaya dee, maca salaama, waa maadsanta baa noo annaguna kala goyn. Qoraxdii baa intii soo baxdado, toddobadii bay noqotado. Dhulkii de waa noo muuqdaa, laakiinse dhulka anigu ma kala aqaan meeshu wuxuu yahay, dhulku uu yahay. Ciidankana waa hoggaaminaya, hogaamiye ciidankaana ina maxaasoo sarkaalkii ka sareeyana ciidanka dabadu kaga jiraa, de halka dambe uu kaleeyahay. Okay, ciidankaygii aan ugu horreeyey baa barbar yaacado, ciyaar bay ciyaareen, hawdkaa lagu ciyaaro, hobbo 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 ah bay ciyaareen, orod ah bay ciyaareen, way dhaafeen. Sidaan u soconayey baan ciid cas meel xoogaa in dooraya jirta 350 baan ka arkay. Markaas adeero inuu yaro daba socdo, ciiddaa casi waa maxay? Markaas waa dhufayskii Gorayo Xun. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Bartaasaa baas ka dhacay, baas aan arkayo dee baas baa igu dhacay dalooliyeyba. Markaas intaan istaagay aan haye, markaas xagguu ku joogaa dhufaysku? Uu xaggu ka dhow yahay, xagga bariga buu ka dhow yahay. Haye, waa banaan xagga bariga, aan xagga galbeedkana. Markaasuu xagga kayntaas ku siman yahay, xagga kayntu waa galbeedku waa kayn.
Marka waa lagu jiraayo, ciidankii baa fadhiya meesha.
Ciidankii waa ku jiraa meesha, ima oginaan. Ciidankii waa difaac buu ku jiraa, dee ninin inoo toogtaan bay doonayaan. Dhufayskuna waxa weeye waa kii socodka ahaa ee sarjoogga ahaa weeye. Waayahay, intaasi markay dhacday baan askarta oy kulma kulma waxaan saaray galbeed, intaan afka saaray waqooyi u duway, ama ka durkayo ciidanka iyo dhufayska. Waa soconay, waa 1500 ilaa 2000 oo tallaabo baan toos galbeed u hayay oo waqooyi ah. Markaan warma dhaafay dhufaysku haa, waa ku qutubiya. Haddana waxaan u duway hawd baan ciidankii u duway, kayntii baan galay. Dhufayskii in dooru noo jiraa ilaa 250 ilaa 300 buu ii jiraa dhufayskii koorihiisii. Markaan kayntii u tallaabnay ilaa kabniin baana saaran, intaa buurta aanu kusoo maray, waxaasoo buura kusoo jeexnay, kayntii baan galay. Qodax baa iwada muddo, ciidankii dee hogaamiyaanu ahaa, dee goor meelaan ka cabaado ma joogo. Waa adkaystay. Markii qodaxdii iwada mudday baan adkaystay anigu, aan hor rag col hortii, col hortii hadle islaanta tiraa cabaadi. Ciidankii baa wac markii yiri, waryaa waxaan qodax baan haysatee, waraa taliya. Markaase war waddada xoolu ka arooraa ee xuduudka ilaa 150-ka xaggaa ka xigtaa ee boqol iyo 100 iyo ilaa 170 mitir bay xaggaa ka xigtaa baa gudaha gallay. Halkaasaan waddadii xoolu ka aroori jireen raacna.
Sax.
Nafis bay noqotay. Bari baanu noqonay, waanu soconay, waanu soconay. Waddadii Calaman yaraan ku dhacay, Calaman Aadan Yare baan ku dhacay.
Sax.
Markii aan ku dhacay baan ku qotomiyey waddadii. Waddadii markaan ku qotomiyo, in yaroo shan nin naga harsan tahay oo aan sii socdo, sida miiga u layno baa yeele. Askartii markii igu tiri, "Afanow, lii lii," dibun baan u eegay. Askartii baa dhufayska ka soo baxdo, ilaa rag 300 ah baa isheedu qabatay. Dabeecad kale ma sameyneen, gacantaan u taagay, hambalyo, waa salaamay. Askartaydina waa salaantay, waa wada salaamay. Dee saasaan isu macasalaaminay askarteedii, askartii Maxamed Siyaad Barre iyo askartayadii aan wadanay, saasaan isu macasalaameyn. Ya salaantaasay noogu dhamaatay. Wax rasaasa naguma soo rogin, wax rabasha naguma sameyn.
Marka qiyaastii idinmay fahmin mise mise waa la kala meeraystay?
Waa la Waa la kala meeristo. Waxaa weeye xanuun weyn baa dalku qabaado. Mucjisooyinkii dhacay ee buuraha ka dhacay yaa mucjisaa ka dhacday.
Ayaa weli lala amakaagsan
Mucjisadii baa ciidankii ka soo caayso waayey, ka soo noqon waayey. Mucjisadii baa la fogaatay. Waa ciidan intaanu laynay oo raggii aanu laynay durdurkii ku laynay oo dhaawac iyo dhimashaba u geysanay baanu haddana Ilaahay meeshii durdurka ahayd Ilaahay qumbulo duryo ka riday. Wixii baa saa ugu faafay qiiqii, annagana la badbaadiyey. Yaa taasay ka soo noqon weeyihiin ciidamadu. Ciidamadu tay ka soo noqon waay nimankii kamaa doostahay hawada ku cabaadayay baanu cunay. Yaa madaxoodii hore baanu cunay. Marka halkaa laga dhaqaaq laayahay waa bartaa ciidamaduna joorada dhigeen. Waayahay, waddadii baa lacagta saaray, magaaladii baa noo muuqatay, magaaladii baa qaxday. Laba gaadhaa taagan, labadii gaadhi iyo shacabkii waa qaxeen. Oday, saddex oday oo wax suma fala ah, saddex oday oo wax suma fala ah baa soo raqleeyey: "War alihira lama yahay, war mallaydii sooma, war naga jooga." Markaas kii yaraa daba socday lahaa waxa weeye war feeskii koraya baa alla waa awoogay, carar carar carar, soo bod dhinacaa orodoo xagaafka kuwa soo hayay koonaa udu waa u sheegay oo ciidankii SNM jeelka soo jabsaday. Yarkiiba, "Adeer awoowo waa kuma? Waa inankaagii, waa heblaa dhashay. Awow, maxaad ka timi awow?" Ciidankana waa ciidankii SNM jeelka soo jabsaday, ciidankii jeelka soo jabsaday weeye. Yaa waryaa, odayga qoriga udhiib, odayga qoriga udhiib, odayga qoriga maridanka haa xagga galbeedka urid, cirkana urid. Dadka waa sii yaacaya, baabuurta waa sii yaacaysa. Odayga kala leexo, odayga bug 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 bug. Odaygii cimaamada casaa baa ummadii de meesha waa banaan, saasaa loo eegay un. Odaygii rasaas tirinaya, labadii kalena cimaamadii taageenoo leeyihi, "War soo noqda, war soo noqda." Oday saddex oday bay ahaayeen, labadii kalena cimaamadii u rideen dadkii.
Markaa markay leeyihiin naga jooga, waxay idinmoodayaan colkii kale.
Colkii kale namoodaya, Siyaad Barre bay namoodayaan. Dabeedna qof waliba halkuu marayey wuu istaagay, gawaadhidii way istaagtay, dadkii way istaagay. Inama qoryo la ordaya baa, "Yarow, rasaastaad sidatid nimankaa qoryaha sitaa soo sii wixii aad rasaas sidatid, ciidankaa ku siinaya rasaastaadii. Ilaa daa rasaas fara badan oo daadsanaa sitaa moogta, annagaa ku siinayna wax allaa waxaad rasaas sidatid soo sii, ciidanka rasaasta ku siinaya. Waxaad la saartaa dhirta u baxa dheh oo gaad ha qabteen oo markii wax arkaan rasaasta ha ridin. Waar odayaalow, magaalada kooraa ugu shisheeyay godkaa dhirta quracda leh baanu tegaynaa, biyo iyo shaah deg dega lala soo gaara, dalo kale ma qabno." Odayaashii waa ordeen, waa ordeen, waa ordeen. Dadkii baa soo noqday, dadkii baa soo noqday, waxaa soo noqday baabuurtii. Odayaashii qaylay kula dhaceen dadkii iyo baabuurtaa soo noqotay. Gaari ti egasa rag baa awr halkaa ku xidhanoo saddex ratiya baa qaalinkii ugu yaraa lagu dhuftay dhuunta lagaga cabaadiy. Waanu aragnay intaanaanu jiraa. Waar adari mayaanu hilib bamba taweyna, hilib baanu soo waalay, may beris cad noo kariyaan. Annagu waxba waxaanu xiisaynaynaa beriis iyo shaabaan oo xiisaynaynaa iyo caano iyo
Yani labada xaaladoodba waad soo marteen, xaalad dheriga iyo xaalad gaajo ah, mid socda, mid rasaasa, mid dil ah.
Intaba waa soo Xirfada lagu leeyahay.
Rafaad adduun waa idinku badan.
Okay, dabadeed shaahii iyo biyihii iyo wixii caanayile magaalada baa gaadhiga lagu soo qaaday. In doonaan ka durgay magaaladii.
Halkii baa naloo ku keenay gaariga intisaa u dhigay intaan shaahi cabaynay baa hilibka gariiraya ilaa naftiyaa ka dhamaa neefka baa dhuunta lagu dhuftay, la qalay oo la googooyey hilibkiisii, hilibkii oo la kariyo saa u gariiraya, labadada dubaaxinayo baa deg deg naloo ku keenay.
Marka wax cabsi idinkuma jiraan, waa idinka hadhay cabsidii waqtigaa.
Marha baan baqayn, marra qodobkii baqdinta ahaa, xididkii baqdintu waa nala ka saaray. Xididkii baqdintu habeenkaan dal aan maraynaa, habeenkaasa nala ka siibi aan ciidanka u gallay. Habeenkaa baa ciidankii xididkii baqdinta habeenkaasaa la siibay. De markii dambe waa kuwa odooyinkaan wadhnay yaa saasaanu gaashaama ku gallay. Gaari baa nala siiyey, de magaalada waa dabaaldegtay ya.
Waa hagaag. Bal haddaba waxaad inoo soo yaro koobtaa wixii khasaaraha ee dhacay, dhaawac, dad socon kari waayo meelihii idinkaga hadhay, maxaad ka xasuusan kartaa?
Waxaan xusuusanahay wax dhacay ma jirin, wax dhibaato oo nagu dhacay ciidankayga marayay. Horta ciidankii jeelka galay ee lixda watay istabta waa lagula dagaalamay, istabta militariga waa lagula dagaalamay, nin baa lagaga dhaawacay, jeelkana nin baa lagaga dhaawacay. Labadaa jeer waa lala dagaalamay. Markii dambe durdurka aan u baxnay dusha joognayna lixladee waa rasaasta lagu riday, kunka dhuumood afka loo saaray ee Ilaahay ka badbaadiyey. Markaana odayga waa lala dagaalamay. Ciidanka iyagan waxaanu ka koobnay 33 baanu ka koobnay, 13kii waa baxsadeen, hawlbana abareesh bana lama gelin iyo waa tageen oo gaashaan ugu tegi doonaa. Waayahay, labadii nina dhaawac ahaa waxa ka haystay inan dhakhtar. Labadii nina dhaawac ahaa waa nool yihiin, waa noole, midna Hargeysu jooga, midna Burco. Kii inankii dhakhtarka ahaana wuxuu joogaa Yarow, xanaanada Yarow haystaa ee dhakhtarka iyaga ahaa. Waayahay, wax khasaara oo meeshaa ka dhacay haba yaraatona soo gaadhay, dhaawacaa fudud mooyaane wax kaloo na soo gaadhay ma jira.
Waagaag Maxamed, waxaa tahay nin waayo araga oo dagaalo fara badan soo galay, dagaaladii ilaa waqtigii dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya 77kii inaad ka qayb gashay oo ilaa Goday aad ka dagaalantay baad noo sheegtay. Kan muddadan aad SNM tahay howlgallo aada u culculus oo kani ka mid yahay baad gashay. Ma noo sheegi kartaa bal dhacdo kale oo xus aad ku samayn karto oo naftaada halis gelisay sida tan oo kale?
Ha, waa kuu sheegi karaa. Horta waa marka koowaad ee ciidankayga Mandheero galay ee halkaa marayay, anigana maxaa aan baado aan isaga sarreynay.
Lixla dabadii.
Aan la soconin. Horta xabad qashar kow leeyahay naguma soo dhicin. Annagu se waxbaanu layna. Markii nimankii durdurka lagu soo hoobanayay waa layna, xabad qashar kow leehdaa xagga cadow ciidankiisa nagama soo dhicin. Xabad kow leehdaa nagama soo dhicin, taa lixda odayga lagu riday mooyaane mid kale nagama soo dhicin.
Iyo Dagaalkii jeelka.
Jeelka dee anagu kuma jiro, xodii militarigan anigu ah.
Sax.
Ya hawlaha aan ka gudanayay. Okay, markii aan meeshii tegay, niman odayaaloo Muuse Bidaar iyo nin Hilaac loo shaagay, beri baynu aadina, waa lay kaxaysta, beri baanu aaday. Meesha kasha Dhuxush la yidhaahdo waxaa jooga 15 bileysa oo daraawiisha iyo lix ninoo caddaan ahoo Sharm inay ahaayeen baan jecelahay. Odayga Muuse Ilaac wuu dhintay.
Waa goorma markaa taariikhdu?
Waa isla 83kii. Waa howlgalkii aan markii aan ka noqday, waa kii labaadaan u baxay, bari u baxay. Ceergaabay u dhowdahay meeshu, waxay u dhowdahay Ceelaf Weyn bay u dhowdahay. Waayahay, kasha Dhuxusha baanu meel aan isla sigaar kasii qaataan magaalo ka weyne. Waayahay, Muuse ma socdo haddii xabad sigaara waayo. Ilaa sigaarka haddaad doonto waxaad uga doonaysaa Berberaad uga doonaysaa. Markaa xabadda sigaara u shidaa u dhaqaaqaya. Hadduu sigaar waayo halkiisuu fadhiisanaya, waxna kaa cuni maayo, cuntana ma cunoba. Waryaadahe, maxaanu yeelnaa? Cidan u dirano oo adeegsanona ma haysano. Meeshu waxay leedahay waa siiro kasha Dhuxusha, maydhaa saa u xidhay oo dhagax laga buuxiyey oo biyuuna dul marayaan. Halkaasaan cag fadhiisana, xabad xabad sigaaraan ku cabay. Waryaadahe, ka tegi mayno, sigaar baynu ka qaadanayna, wasaynu uga qaadana. War buurtaa hortooda ee nimanka hortooda ah, saddexdiina nin ee inaan alaabta noo siday iyo nin la yidhaahdo ina doon yaale, ina doon yaa ina doon yaale, ina doon yaale la yidhahdaan jecelahay.
Iyo Muuse Bidaaro buurtaa fuula. Markaa buurta dhabankeeda qabsataan baana daf u odhanayaa baan ku yidhi xerada sigaarka inuu kasoo qaadaya oo go-a tuura xagga dambe, baaqbeenaad sameeya, ciidamo u yeedha, ciidamo baaqbeenaada go-a u tuura. Waa xilliga la hurdo, waa saacaddu waxa weeye waa 1dii iyo barki bilaacaynaa 1dii weeye. Markaa nimankii dhabankii qabsadeen baana habay dafir. Macawistu waxay ii joogtaa labada rug dushooda, baagna waa habash, baagna waa sitaa, lacag iyo iigu jirto iyo alaabo iyo dhar iyo wax iigu jiraan. Qorigayga halkaasuu iga laalaada. Xabad naabaalaan 60,000 siistayna, 60,000 oo Soomaaliya, 60 shilin oo Soomaaliya aan ka siistay nin reer miyana, waa gacanta midigtaan ku sitaa, qoriguna midigtu ii sugay, halkaasuu iga laalaada. Daf baan usoo elay ciidankiiyo askartii barma iska tolanaysa. Wasalaamu calaykum, calaykum asalaam. Markaasaa niman Berbere ka soo baxsado ciidan ah oo qoryo laga soo qaato, 7 nina ma idiin yimaadeen? Maya, ma arag. War waa kuwan halkan ku karsaday meelada dhinaceeda, waa kuwa ku karsada, waa baaqbeenaad, beenaad baan wataa mogtay, waa kuwa dhinaca dabkoodii baa nool yahay. Wiil maanu arag soo fadhiistay. Waa bal sigaar iishi. War sigaar ma hayee, habartaa waxaad cabtid ka doono haddii aad shidid inaad ka heshid. Hargaf waxaan soo baxay, dhagax baa meesha la uriyo, taallaa, taallada waa arkay teendhada wiilka hortooda ah. Waxaan soo baxay, habartii ka soo noqday. Habartii waxaan ka helay isdiig 5 midh ka maqan tahay baan ka helay. Isdiig waa qaatay, halkaasaa kursi kii furaana intaan xabad bulka siiyo gudaha islaanta buulkeeda ku shitay baan soo baxay. Lixdii gaal oo taaladii saa u taagan iyo teendhada dhexdoodii baan ku soo baxay.
Marka halkaas ujeedada howlgalkiinana muxuu ahaa mayn?
Wacyigelin baanu u soconnaa, wacyigelin baanu u soconnaa oo ilaa Ceergaabo ilaa bari oo dhan dadkan wacyigelina. Meeshii saanada loo dhigi lahaa baanu leedahay dada u samaysta oo u diyaar garooba dagaal, dadkaan wacyigelina. Waa yahay nimankii halkaa taagan, lix nin oo odayaalo boosha baa saa isha ugu dhuftay. Hargaf hargaf intaan soo idhaan dhex maray, taaladii baan u boodi, taaladii hortooda ahayd baan u boodi. Markaase waxaan u jeestay galbeed baan u jeestay, go'aan tuuray, go'a baan tuuray. Hoy yaa bilaad, yaa bilaad, go'aa tuuraya, halkaasaan caytamaya, safety safety, halkaasaan ku caytamaya, fuush baan ku caytamaya. Lixdii gaal saasay i eegaya, saasay i eegaya kor, waa taala dheer, ninkii arkaba arkay. Askartii xabadii bay waxay ku xidheen, xabadihii bambadii ma garanaysaa, bay 15kii askari qoryihii ku xidheen. Halka bay cagash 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 leeyihiin, macawisa xunxunsitaa. Marka intaa geystay baan taaladii ka boodo. Meel cid doona u jirta meesha square waxa weeye sirogaasi waa 450 oo square ah meeshu weeye, ama 500 oo square ah. Markaasaa waxaa iga fog meydhadii biyo dub biyahaasaa u maraya meesha, waa mawjad biyo kalaa kasoo dul imanaya. Waa meel Ilaahay da siduu u sameeyey aad aragtid, quruxdeeda aad yaabaysid. Hargaf hargaf hargaf, mar waaxida ma soo eegin cadowgii iga dambeeyey, dib uma soo eegin. Wuxuu doonaya kugu dhaceen baan idhi. Nimankiina buurtii bay kasoo degayaan, way arkeen halkaan marayo oo way hakinaya intaan soo gaarayo maydhada durdurka, intaan soo gaarayo way hakinaya. Hargaf hargaf, iyagu dib uma eegin wala inaan xaggooda u jilleecin askartii. Hargaf, nin isubaan iska dhigaya, dee nin libaaxa baan iska dhigaya, dee isuba baan iska dhigaya. Balli weyn baan kusoo boog, markaasaa isi ka boog, ma aan ka boodaa, waa boodo, kabtaasaa iga qoyday yaadika dan iyo hele kabali baakirkii baa iga bulcayana lixda xabo ka maqleed sigaarka, xabadaan ka dishan hore laga cabay baa iga dhacay. Istiigii dhabarkaas igu sigaar laastiig baa halkaa dhexda igu xiran rabana funaanada. Tee markaasaa nabad galla. Diyaaradii baa deg deg loo soo dhaaftay, qaadaysay gaaladii. 2 saac ka bacdi diyaaraddii Xamar ka soo kacday baa deg deg u timi oo qaaday gaaladii. Dib dambe cid gaala ah oo dambe ka shadhaxusha timi maalintaas ugu dambeysay. Dee taasi waa khatar bay ahayd. Waa markaa lixlo iyo soo ninkii loola shiray Hurre iyo soo saaray Tallaaba Cadde iyo ilmo Dawaare, ilmo Jidkaale, nimankii reer bari ee reer Ceerigaabo ee mutacalimiinta ahaa oo markaa soo saaray. Halkaasaan ku kulana buurta Surad baan ku kulana.
Waa hagaag.
Aad iyo aad baad bahansan tahay. Maxamed Saleebaan Afweyne oo loo yaqaano Ina Barya Cunay ayuu ahaa. Waxay qaybtani dhammaad u ahayd taxanaheennii inoo socday aynu kaga warramaynay jebintii xabsiga Mandheera ee sanadkii 1983-kii iyo weliba howlgal yaro kooban oo ka dambeeyey oo ina tafaasiishiisa uu inoo raaciyey Maxamed. Intaynu ku kulmayno barnaamij noocan ah, dhammaantay waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.